Kaloo Dhulbahantaa kalaa inuu yimaado way rabaan.
War hayee, muudgal waa intaa waa tiri muudgal bal.
Marka ilmaadeerayaalow, aan Firdhiyo ku mintidno. Anigu halkaasaan taagnaa, wixii kale waa iska kaftan. Firdhiyaan ku mintidno. Waa idin salaamaya.
Okay, sida Eldaro.
Way salaamaya. Horta waxa weeye dhammaantiin rag baa iga soo horreeyey, laakiin waxaan doonayaa inaan u jawaabo ninkan ku sheekeynaya. Waxa weeye dee hadallada qadafka ku hadlaya. Wuxuu leeyahay Jaac Siyaadow hadduu nin Bahar Samaa sharaxlaan lahaa, Bahar Same isma sharaxdeen. War meeshan Jaac Siyaadna male, Ugaaryahana male, Bahar Samana male. Eeg, caqliyadda aan doonayno inaan bedelano waa inaan bedelano waa inaan bedelano waa Siyaad. Qof kaloo Jaac Siyaadaha keenina nidaamka noocaasa waa intii Firdhiya uu talada hayay baa caqliyadda noocaasa dadkeena waxa weeye maskaxda loogu shubo.
Haddaanu talada hayno, nin kale maanu garab erineen. Haddii anagaa kula hadeer, haddii musharax aan anigu madaxweyne haddaan ahay oo musharax ay nin kaloo Baar Same isma sharaxeen.
Wareere, muud galnayo, waxaas lagaa yeelmaya gal muudkanayo, xejiso baashanayo. Saacad baa qaylinaysa, aad wax rabto ku hadlaysay. Jaac Siyaadow inaad
Soo barooro adeer, soo barooro.
Jaac Siyaadow.
Firdhiya madaxweynaha soo Firdhiya madaxweynaha soo Firdhiya madaxweynaha soo.
Jaac Siyaadow. Jaac Siyaadow. Warniyo muud gal haddaba. Roodir waa nacas miyaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Firdhiya hadduusan madaxweyne noqon meelaheen baynu ku qaa noqonana.
War heedha muudka Saacad baa qaylinaysay, wixii aad ku hadlaysay ha kugu filan, ha ku deeqaana. Muud gal bal horta. Wixii aad tira kugu filan waayey, taa macnaheedu waxa weeye inaad maanta waxa weeye aad cantarbaqa shubaysa wey macnaheedu. Xejiso baasha. Jaamac Siyaad kursigan male, reerna male, qoysna male. Nin kasta oo waxa weeye capacity leh oo waxa weeye aqoon-yahana oo wax bartay, siyaasiya baa is-sharrixi karaa. Reer Caafi baa is-sharrixi kara oo jifida reer Caafi baa is-sharrixi kara oo jifida reer Caafi baa is-sharrixi kara oo jifida Firdhiye ah. Marka meel ay Jaamac Siyaad leeyihiin meeshani ma aha. Tiimka Firdhiye taageera waa tiimka caawa Garaad Jaamac Garaad Cali baacsanaya oo le Garow buu joogaa, hoteel buu ku jiraa. Dadka noocaasa baa Firdhiye taageera. Intii waxaa ku soo hartay caqliyadda liidatay, cadiifiyiinta ahayd, caqliga xumaa baa ku soo haray Firdhiye. Caaway waxay baacsanayaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo qiimaha iyo maqaamka iyo sharafta uu leeyahay Dhulbahanta iska daaya, Daarood iska daaya, Soomaali ay og tahay baad caawa baacsanaysaan oo hoteelka uu hurdo caawa daaqadaha waxa weeye sawirra kala dhacaysaan oo iridka u taagantihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali baa maanta qof laga shakiyi karaa waa maya. Taas waxay idiin caddaynaysaa inaad ina Khaliifna caqliyadda xun ee noocaasa aad ku haysataan oo aad daba taagantihiin oo wax ka jira aysan jirin, laakiin waxa weeye dee caqligiina sidaa noqday. Waxaad tidhahdeen Somaliland baa loo soo shaqeeyey. Askarta SSC Khaatumo maanta, saraakiisha raggii ugu dhimashada badnaa, raggii ugu dhaawaca badnaa, raggii ka soo shaqeeyey weeye Puntland iyo Somaliland. Hadday ceeb tahay, Puntland iyo Somaliland baa laga soo shaqeeyey, saraakiil bay inoo yihiin 99% askarteena.
Ninka naga qabaniyo ninka.
Waree, muud galniyo haddaba.
Inaa yar waa ninka naga qabaniyo.
Adeer, muud gal haddaba, xijista baashan niyo.
War bal muud galda in adeero qofka fekerkiisa naga qabo maahe, fekerka qofka ku ixtiraama muud gala naga qaba maxay tahay?
Wuxuu ku leeyahay ceeb.
In adeer muud galiyo waa runtiisa, annaga dhegaysananay. Haddaadan dhegaysanayn iska dego in adeer qolkayga Nalamada hiday qolkayga qof walba ixtiraam baan hayaa waa hadlo.
Gala muud. Jiir waa Markhaanti, jiir markhaanti weeye.
Qofku ha hadlo, waxa ku diidan tahay hadhow ka hadla sida.
Idhegaysta, idhegaysta. Waxaa la yidhi magaalo waa madal baa la inta joogtana waa waxa weeye waa markhaanti baa la yidhi. Cabdimadoobe nin aan Madoobe nin aan ka oo aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn ma jiro, oo aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn ma jiro, oo aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn ma jiro, oo aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn ma jiro, oo aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn ma jiro, oo aan Puntland iyo Somaliland usoo shaqeyn ma jiro. Xumaan tahay, hadday diinka bax tahay, hadday gaalnimo tahay, dadkeenna ugu qiimaha badan, ugu maqaamka weyn, maanta jiidaha ku jira ee gaajoonaya ee rafaadsan ee maanta Khaatumo difaacaya waa Puntland iyo Somaliland ka soo wada shaqeeyey. Puntland baa loo soo shaqeeyey, Somaliland baa loo soo shaqeeyey. Hadday ceeb tahay, hadday tahay waxa weeye diinka bax tahay, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye miyaa taqaana? Waa maya. Ina Khaliif iyo ina Garaad Ismaaciil baa waxa weeye taageeray oo garab istaagay oo garbaha qabtay. Hadday kuwani xun yihiin, kuwii keenana waa xun yihiin. War dadka caqladooda yaa la caayin. War dadka yaan waxa weeye alaab sida alaabta dadka waxa weeye mataqaanaa ciyaalka ku ciyaaraan toyska yararka ah, dadka yaa laga dhiganin. Ina Khaliif hadduu xun yahay, ina Axmed oo Calina isagaa keenay, ina Garaa Ismaaciil isagaa wada keenay. Beehil baa soo sharaxday, isimaa ku taageeray, dad baa ku taageeray. Ninkay waxa weeye Firdhiye meeshan iskama iman. Dadkii Firdhiye keenay baa sharaxan maanta oo kula Firdhiya waxba ma qaban, annagaa keenay, waxna ma qaban. Waxaa ku soo celcelinaysay Firdhiya maalintay adkayd qaatay, Firdhiya maalinkay adkayd dhabarka u dhigtay. Ina Khaliif muxuu u qaadan waayey? Ina Khaliif hadduu maanta is-sharixi lahaa, waxaad odhan lahayd Kursigii markii waxa weeye uu Somaliland soo baneeyey buu haddana kursigan qaatay baad oran lahayd. Laakiin si aadan taa u dhihin, ina Khaliif taladiiba kugu soo wareejiyey. Wuxuu yidhi: "War waa is casilay si aan magacayga loo dilin oo nin kursi isu casilay aan lee moodinna. War labadan sano oo ma sharaxani umana socdo maanta." Marka wuxuu yidhi
Xilli bay ku dhalatay, xilli bay Cabdirisaaq Khaliif ku dhalatay.
Cabdirisaaq Khaliif dadkiisa inuu hogaamiyo maalintuu qaangaaray bay.
Musharax Cabdirisaaq Khaliif baa tahay. Cabdirisaaq Khaliif maalintii uu ra'iisul wasaaruhu imanayay 4 casho ka hor buu dalka ka baxay. Nin reer Warsamaana waa tahay, waa ku aqaanaa, waxaa ku taageeraysaa waa xaafad ahaan. Xaguu aaday? Yuusan la mowqif ahaa. Eeg, dhegayso, waa xaafadeeda, waa xaafadeeda maaha. Yey ee reer isasi isku dareenka ahaayeen, Cabdirisaaq Khaliif yuu la dareenahaa? Muxuuse xaguuse aaday?
Horta Cabdirisaaq Khaliif waxa weeye wuxuu la dareenahaa weligiis iyo intuu jirayba wuxuu la dareenahaa shacabkiis.
Xaguu aaday maalintaa?
Shacabkuu la dareenahaa. Horta maqalda aniga dee shacabkuu la dareenahaa. Cabdirisaaq Khaliif inuu waddanka joogo oo uusan meel ugu bixin oo qofkii imaadaba Cabdirisaaq Khaliif waxa weeye airportka uu u taagnaado kusoo dhoweeyo. Dee Cabdisaaq looma doora, Firriya loo doortay inuu dalka joogo.
Eeg, adi su'aal baan ku weydiiyey. Cabdirisaaq Khaliif kama mahad celin imaashihii ra'iisul wasaaraha, aqoonsigii dhaqaalihii caafimaadka ee walaal ii Okay, ma shalay buu?
Shalay mahad celinayay, shalay wuu mahad celinayay.
Okay, intii ra'iisul wasaaraha ma shalay uu mahad celiyey?
Beejkiisay taallaa isagoo waxa weeye ra'iisul wasaaruhu maalinku yimi ku faraxsan oo hambalyeynaya aqoonsiga maalinkii la helana waxa weeye ra'iisul wasaaraha u mahad celinaya oo federaalka u mahad celinaya.
Okay, shalay buu mahad celiyey. Okay, ikaadi, ikaadi, ikaadi walaal. Horta nigo qabiil ahaan baa ku taageeraysa. Eeg, dhegeyso.
Hadda beejkiisa galiyo.
Eeg, eeg, fiiri, Cabdirisaaq Khaliif Nairobi buu ka khudbadeeyey. Dhegeysta, Nairobi buu ka khudbadeeyey. Muxuu u mahad celin waaye? Isaga iyo Shiina Nairobi bay ka khudbadeeyeen. Mahad celin ma ka haynaa? Ma ka haynaa mahad celin?
Dhiyo kaale.
Reer SSC isku dareen bay ahaayeene maalintaa hataa hadduu baxay anigu waxaan la socday.
Maya.
Igu celi aniga.
Cabdirisaaq maalinkii ra'iisul wasaaruhu yimi uu mahad celiyey oo hadlay oo qoraal soo qoray.
Jirow, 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 Jirow.
Walaale, walaale, Cabdirisaaq Khaliif beejkiisana waan hayaa, mana mahad celin, fideona kuma mahad celin, uuna ka
Inaadeer
Hadda beejkiisa Hadda gal, hadda beejkiisa gal, soo arki doona gal beejkiisa.
aamusay. Walaale, maad isugtid dee. Anigu beyt hadda qoraal baan ka dhigi karaa. Maalintii ra'iisul wasaare u yimi qoraal baan samayn karaa, soo ma ogid? Qoraal baan samayn karaa. Hadal miyaa la samayn karaa?
Maalinka anaa akhrisaday waxa weeye xogtiisa ayay la
Okay. El Daarado wiilkaad inaad qabiiladu ku qaadine fardhiyada idinkaas ka xiga, laakiin anigu dee wax qabad baan ka hadlayaa. Laakiin hadday sidan tahayba oo laisku soo riixay, labaduba ha isla waayaanba, xukunka nin kale ha yimaadoba. Waayo annaga Cabdisaaq Khaliif nama anfacayo, wuxuuna nagu anfacayn Cabdirisaaq Khaliif wixii aanu helay kama mahad celin. Firdhiyana haddii ay idinku reer ahaan ku baxsanaysaan, in adeero na dhaafa labadiinuba meelihiina isku ereriyada. Annaga uma baahnin maamulka yaga.
War dalku waa dimuqraadiyad, qoys baa is sharxi kara.
War dimuqraadi wax la dhahaa ma jiro niyow. Reer Warsame ahaan baa isku soo sharaxdeen, annagaa idinka war hayna. Garaadkana sadalada lagala laabanayaa, halkaasuuna ka baxaya hadduu Cabdirisaaq Khaliif soo sharaxo.
Hadda waxaas waa cay weeye.
Wallaahi billahi
Igu celi aniga.
Reer baa caayaysa markaas.
Reer baa caayasa maaha inadeer, dadka miyaad ku ciyaaraysaan?
Waa reer cay weeye. Isinkayga caayaysa, heerkayga caayaysa.
War ma dadkaad ku ciyaaraysaan? Ma dadka waxaad doontaa ka samaysanaysaan? Ma naga xishotaan?
Hadda musharax keenso, musharax saamayn leh, musharax saamayn leh khaliifo kaleta keenso.
Dhulbaanta oo dhan baa idin daawan.
Haddii qof lagaa waayey baad dadka caayaysaa marka.
War Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif, inaadeer, Cabdirisaaq Khaliif.
Animal baa tiinooy.
War animal waa tahay saad waxa weeye dadkii waxa weeye askartii ugu qaalisanaa, saraakiisha ugu qaalisanaa ee Somaliland ka soo shaqeeyay, waxaad leedahay Somaliland baa xaaraana leedahay.
Inaadeer, ma dhamaysatay? Eldaaro, ma dhamaysatay?
Waa dhumaystay qaatookaas.
Inaadeer arrinkaa ka jawaab.
Ah, war aniga Garaad iida, garaad iida.
Inaadeer waa Jirow, inaadeer u tahay ogolow. Inaadeer 2 daqiiqo
Laba laba kelmadood iida, ha isku xigine aniga iida, aniga iida.
Inaadeer raalliga ah, inaadeer baan ku yidhi qodhay xerada xiniinta.
Haye, haye, wado.
Dadkii ka soo shaqeeyey Somaliland waa askarta aamini karo ee dalka ku aamini karo waa askartii ee
Sargaalka amnigaaga sugaya wey ninka Somaliland ka soo shaqeeyey, amnigaaga ninka sugaya iyo nin kursi ku fadhiisanaya, keebaa ku muhiim ku ah adiga? War caqliyadda noocaasa baa Firdhiye taageeraysa, ka warraba.
War askartii way tagtay walaale, askartu mana badnee, kuwii dowladdu ka dhacdayna waa tagtay.
Ma badnee, Ma badnee kufurta
Inaadeer waa tagay, waa tageen inaad ku War inaadeer, wixii dowladdu ka dhacday waa tagay.
weeye.
Annaga waxaa noogu sheekeynaya, annagu shalay maanu dhalinay.
Jiiday kuu fadhiyaan, difaaca xuduudahay ku sugayaan.
Inaadeer, ma ii fadhiyaan, waa been weeye, waa been, waa been.
War maya, war ninkii askariga ahaa ee Somaliland ahaa ee dadkiisa la dareen noqday ee kii dhintay iyo kii dhaawacmay iyo ka nool iyo ka xukunka hayaaba waa ku mahadsan yihiin.
Inaadeer, raggii dowladdu ka dhacday way tageen, soo maaha?
Maxaa Fidheeraa tegey?
Folja waa tegey.
Inaadan ninkii askari ahaa ee tolkii la dareen noqday xabadda horey ka galay waa ku mahadsan yahay, madaxuuna noo saareen.
Ducaa Tolkii la dareen noqday, Jiiduu ku fadhiyaa, jiidda amnigaagu difaacaya, xuduuddaadu difaacaya.
Laakiin kanoo la fuushan yahay, waa la fuushan yahay, yuu sidaa?
Hore adaa lagu saaran yahay, Lagu fuushan yahay.
Mulaaxu sidaa. Mulaaxu dhabar ku sidaa.
Adaa mulaa adaa lagu fuushan yahay, firdhiyi ku fuushan yahay niyo.
Mulaaxu dhabar ku sidaa. Mulaaxu sitaa, mulaaxu sitaa, mulaaxu aanu meel saaray.
Adaa firdhiyi
Dee Eldaarado garaad maa sugti dee garaad Eldaarado adiga caadifadii ku qaadeen qabiiliyan ahoo hadleen okaadi garaadee baasha annaga waxaanu qiimeynanaa ninka dalka wuxuu qaban karaya iyo ka wuxuu qabtay iyo ninka dafirsan wuxuu dalka in wixii loo qabtay uu dafiro. Cabsaha Khaliif wuxuu dafiray wixii dalka loo qabtay, wuxuu dafiray wixii dalka soo galay, wuxuu dafiray wax walba.
Warma warma waxaynu
Basha reer ahaana waa hadlin dee Eldaarado.
Warma waxaynu taageeri karaan
Ina Cambaasha inuu soo sharaxo maxaa ku diidaya markaa madaxweyne ka noqdo meesha?
Inaadeer Inaadeerday waryaa kiina jiidha dhalay ee aanu shalay eryananay, xildhibaanada ka reebnay ee qorilay ku xidhnay, maxaanu eryananay? Maxaanu xildhibaanu
Waa horgal buu ahaa.
Weyn waay, maxaanu xildhibaanu siin weyn ina jiidha barasaabka ahaa? Waayu markaa cali kan kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay? Maxay labadani kaga duwan yihiin? Labada halkan taagtaagan maxay kaga duwan yihiin? Maxaa nina loo eryayaa oo loo dhagax tuurayaa oo gobolka looga ilaalinayaa oo laleeyahay dalka kuma soo noqon jira, haddaad doonaysa orod ka bax, haddaan doonayn lagu dilo dalka ka bax? Maxaa loo leeyahay? Nina uu si soo sharaxaya waay.
Maya, Eldaaro, su'aal baan weydiinayaa. Eldaaro, inaa hal su'aal baan ku weydiinaya anigu. Ninka mulaaxa soo riixayso iyo ninka fadhiya riixaya waa yaba.
Ina jiidhe Ina jiidha waa inuu xildhibaan noqdaa, waa inuu xildhibaan noqdaa, ina jiidha soo noqdaa. Ha Cabdirasaaqna waa inuu sharax noqdaa markaa.
Mahad Cambaashana inuu madaxweynaha soo sharaxa waaba sidaaba dee.
Waynu laanteen caashqa waynu xusbiga Wadani ka mid noqonaa markaa. Xusbiga Wadani waa inaynu hoos tagnaatay. Xusbiga Wadani waa inaynu ka mid noqonaa.
Ni odagani muud ma yaqaan soo moguda. Ni muud gal adeer gaclay bilis. Wareer niyo.
Anigu muud ma gala, adigu soomaa dhamaysan markaa muud galnayo adigu.
Ninka Khaatumo yimi ee dowladda federaalka aanu nidhi keen ee nala shaqeeyey ee ku dhawaaqay maamulku inuu yahay maamul federaalka hoostagoo madax bannaan waa Xamse Cabdi Barre. Firdhiye guul iyo gobonimuu taagan yahay, waxbuu noo qabtay. Yaa la tartami karaa Firdhiye? Firdhiye waxaa la tartami karaa qof aan horgal soo noqon wuu la tartami karaa, waana bedeli karaa. Qof iyadoo deegaamada reer Khaatumo xasuuq ka socday SNM xilal sare u hayey. Dhulka Khaatumo ma aha gobolka Sool keliya. Gobolka Cayn xasuuq baa ka socday, ina Khaliifna xil buu ka hayey markaa waxa weeye SNM u hayey. Waxaanu haynaa isagoo duuban oo leh kooxda Khaatumo. Waxa weeye ina Khaliif markii waxa weeye Khaatumo u horreysay la aasaasay, ummaddu midaysnayd, SNM buu isagu la shaqaynayey. Gobolka Cayn Karshaale xasuuqu markuu ka socday xil saruu ka hayay waxa weeye SNM, isma casilin. Markii aanu guulaysanay waxa weeye SNM aanu jiidhnay buu horta iscasilay. Maalintii aad guulaysatay buu iscasilay ee madaxweynaha noqdo oo Firdhiye aynu isaga meesha kaga saarno, Firdhiye u adeegsano. Waxaasi kama shaqaynaya dhulka Khaatumo. Mulaaxo inuu leefleefayo, wadanina dhinac ka leefleefayo waa ognahay. Marka markay yihiin laba ninoo isku qoysa, maxaanu annagu dadka iyaga kale ee reer Khaatumo ku kala dooranaynaa? Waxaan ku kala dooranaynaa nina xilligii nala dhibaataynayay buu cadowga la shaqaynayay, weliba askari ma cadowga la shaqaynayay, weliba askari ma ahayn. Askari ka hadli mayno, qof askari oo amar qaadanaya, wasiir iyo wixii la halmaala oo ina Khaliif u hayay xilligii xasuuqu ka socday Kalshaale iyo gobolka Sool qayb ka mid a Xudun iyo marka ninka la yidhaahaa ina Khaliif xilligaa xilal saruu hayay. Firdhiyana xilligaa wuxuu u ololeynayay Cali Khaliif iyagu la socday, waxa weeye Khaatum uu ololeynayay mar jaaliyada abaab. Labadan nin markaan saa isu barbar dhigno iyagoo isku qoysa, waxaan ku kala dooranaynaa ka qadiyadda iyada ilaa xilligaa u taagnaa. Maantana markaan 2 sano dooranay iyadoon dhammaan aqoonsigii noo keenay, dowladihii adduunka ugu waaweynaa safiiradoodii Laascaanood keenay, caasimadda dowladdii federaalka keenay, waxa weeye aqoonsigii maamulka keenay, waxa weeye ninkaasaanu haddaba annagu dooranaynaa dadka iyaga Khaatumo haddaanu nahay. Ina Khaliif haddii aanu u ogolaano isagoo dhibaatadii deegaanka ka dhacday qayb ka ahayd inuu madaxweyne maanta noqdo, Khaatumo mulaaxo inay federaalka ku soo baxdo oo dabeedna Khaatumo meesha ka saarto baanu markaa ina Khaliif ku casuunay, ku casuumi mayno taa. Uma baahnin. Midda kale, horgalla kalaa jira. Haddiina Khaliifo xilligii dadka la dhibaatayna xil sare hayay aanu nahno waxaanu kugu abaal marinaynaa madaxweyne inaad noqoto intaan Firdhiye oo soo shaqeeyay meesha ka saarno, qof waliba markaa intuu horgal soo noqdo buu odhanayaa madaxweynaha Khaatumaan rabaa dadka dhibaateeyo.
Taasna uma baahnin. Horgalka hubaysanna waa lala dagaalamayaa sidii hore loola dagaalamay aynu u qaadanay. Kii xil sare soo qabtayna Khaatumo xil kama qaban karo, waayo muhiimaddu waxa weeye waxaanu helaynaaba dad shaadhkoogu uu nadiif yahay aan cadowga ugu soo shaqayn. Waaba inta hadalku.
Mise waa qaataa. War reer wayn salaamaya niman yo. Waxa weeye meesha tan waxa weeye tiimkii Firdhiye waxay kaga dhigtay ina Khaliif baa halkan taagnaa, ina Khaliif baa halkan maray, ina Khaliif baa sidaan yeelay. Intaa nin oo hadda hadlay, hal nin oo ka hadlay waxqabad Firdhiye uu dadkan u hayo ama Firdhiye wuxuu qabtay labadii sane mandate-ka ahaa. Cabdisaaq Khaliif 2 sano mandate lama siin. Cabdisaaq Khaliif tale umaydan dhiibin. Cabdisaaq Khaliif waxa weeye xil umaydan dhiibin. Ninka mandate-ka haya ee aad taageerayseen ee labada sano waqtigaa la siiyey waa Firdhiye. Wuxuu qabtay dadka ma u sheegi kartaan? Waa maya. Dadka maxaa u sheegi kartaan keliya? Cabdisaaq Khaliif baa mulaaxa soo dirtay. Ma aan caawa wax intaad kamarada soo qaateen ba waxay hortaagan tihiin hoteelkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo nin ka qadiyad adag uusan jirin baa caawa hoteelku Garowe ka degana hortaagan tihiin, ninkoo kamarad sita oo gurigiisi duubanaya. Mulaaxaa wadata, mulaaxuu la kulmay, waa garaadkii guud weeye baa idinka baxsan la caawa. Do you think ina waxa weeye aad Cabdisaaq Khaliif waxa weeye aad janno geynaysaan? War tiim Firdhiyo waxa weeye fashil baa tihiin, fashil waxa qabad tihiin, fashil baa idinku dhacay.
Wiilasheeda iyo gabdhaha iyaga dhiigoodii cidna ku raali gelin mayno, walaa garaad walaa siyaasad, nina ku raali gelin mayno.
Markaa dadka waa dhimana muud gelinayo adeer, galmuudka.
Nina ku raali gelin mayno, saaxib.
War adeer, muud gelinayo toban qof kama War galmuudka toban qof kama dhimana galmuudka niyo anaga balan laga galmuudka niyo.
Dhiigga iyaga cidna ku raali gelin mayno, walaa garaad. Cidna lagu raali
War odagan muud miya yaqaan kaalay.
Muudgal niyo.
gelin maayo, saaxib.
Hadalkaan Ma qaylinaysaa marka way muudka gelinayo waxa weeye.
Daaroodow, in adeer waanu sheegnay Firdhiye wuxuu noo qabtay.
Anaa adeerkiisa garaad.
Waxaanu ku weydiinaynaa waxaanu ku weydiinaynaa ina Khaliif Karshaale xasuuqu markuu ka socday SNM xilkeegu ka hayay, taa noo sheeg.
Dhiigga reer
Qolkii tiir odaba xoog ku haystaa bisay la Anaa kaa jawaabaya way.
Taa iga jawaab.
Muudgal, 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 muudgal.
Dhegeysta, anaa ku sheegaya haddaba niyow Cabdirasaaq Khaliif xilligii Kalshaale horta odagan naga qabad soo baxbaxaya.
Keenay waxbarasho, wuxuu keenay dhakhaatiir, wuxuu keenay airport. Waxaas ma arkaan, waayo sababtu tahay waxaaba way ka soo horjeedaanoo waxay doonayaan inay Garowa fadhiistaan oo yidhahdaan nooga tagtid dowladda federaalka.
Waxa maad sheegtid, Waxa adigu maad sheegtid, waxa maad iibisid.
Looma dooran Firdhiyo waxaa.
Waxaa maad sheegtid, waxaa maad ka
Firdhiyo waxaa loo doortay
Hadeer soriga kuu sheegay miyaadu maqlaynba markaa
Khaatumo iyo saasaa loo doortay.
Aan isdhegaysanay bal aan hadle muud ii gala waaye. Odagaana waxaa tahdaa muudka si loo galo baro, waxa dhahdaa baro dhaha.
Ina Khaliif wuxuu ka qabanayay SNM xilligii Karsaale dadka lagu xasuuqayay noo sheeg.
Waanu ka soo gudubnay. Firdhiyo mayla qabiil baa waa nin Jaamac Siyaada, nin Bahar Sabaane. Maxaan u wataa?
Anaa kuu sheegaya muudka.
Maxaan u wataa? Labada nin waa ii siman yihiin, maxaan u qaadan waaya kan?
Anaa kuu sheegaya muudka iga.
Maxaan ku kala jeclaaday? Nina anuu ii shaqaynaya, nina shisheeyuu shaqaynaya, saasaan ku kala doortay inaad.
Haye, meesha muudku sida loo saaro waa ii. Haye, meesha muudku sida loo saaro waa ii. Haye, meesha muudku sida loo saaro waa ii. Haye, meesha muudku sida loo saaro waa ii.